Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygu caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah oo sir u badan ayaan idiin sidaa. Caawa waxbaan qarxinayaa, war weyn ayaan idiin sidaa. Soo dhowaada. Si gaara waxaan caawa ugu baahanahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo dhammaan dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Gabadha aad aragtaan sawirkeeda waxaa la yidhaahdaa Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Waa curaddii Ismaaciil oo ah madaxweynaha Jabuuti. Ninka aad aragtaan sawirkiisa waxaa la yidhaahdaa Saadaq John. Xilligii Farmaajo wuxuu ahaa taliyihii booliiska. Ninkaas inuu afgembiyo dowladdii Farmaajo waxaa lagu siiyey lacag fara badan iyo sidoo kale in la siiyo curadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gabar ayaa lagu siiyey dilka Farmaajo iyo afgembigiisa. Haddaba xogo fara badan ayaa ka soo baxayo shirkii Jabuuti, diidmadii uu Farmaajo muujiyey, madax fara badan oo diiday. Xogtaasna waan idiin hayaa. Weliba waxaan rabaa inay meel fog gaarto. Share-ta la dhac, aan dhehe like-ta la dhac. Sidoo kale waxaa magaalada Carta dalka Jabuuti maanta la geeyey ciyaal fara badan oo ciyaal TikTok ah ayaa la geeyey, sida aad sawirka u aragtaan. Sidoo kale maanta waxaa la geeyey dhammaan wariyayaashii dowladda ka taageeri jiray baraha bulshada, sida aad sawirkooda aragtaan. Madax fara badan oo Soomaali ah ayaa tagtay magaalada Carto. Sidoo kale waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa la ii sheegay dadka diiday inuu ku soo biiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa diiday inay ka qayb galaan shirka lagu maamuusayo, lagu xusayo Soomaalidii godka lagu riday iyo maalintii Soomaali la yidhi waad kala sarraysaan, kanaa laandheere ah iyo kanaa laangaaba. Jaalayaal, shirkaas xogihii ugu dambeeyey ee waddanka ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa mar kale like-ta ku dadaala, soona dhowaada. Jaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaal yar oo dhallinyaro yar yar ah oo TikTokga joogta oo meegaga qaadata oo iscayda oo looga yeedhay Jabuuti. Diyaarad qaasaa loo diray, waa la casumay. Waxyaabaha dhallinyaradan yaryarkaa loo kaxaysanayo, Carta loo geynayo, waa taariikhda dalkeenna ayaa la rabaa in la bedelo. Sidoo kale dhallinyaradan ma fahmayaan wixii Carta ka dhacay, maanta waxaynu haysanno iyo waxyaabihii oo dhan iskuma miisaami karaan. Bal muuqaalkan yarkaa ila daawo, muuqaallo kale iyo xogo kalena waan sidaa.
Hello, Djibouti.
Hello, Djibouti.
Hello, Djibouti.
Hello, Djibouti. Hello, Djibouti Channel.
Hello, Djibouti. Hello, Djibouti.
Hello, Djibouti. Hello, Djibouti.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa dhallinyaro reer TikToka. Inta badan dhallinyaradan waxaa looga yeeraa meelaha xafladaha iyo aroosyada ay ka jiraan. Shir baa lagu casumay. Shirka Jabuuti Farmaajo waa diiday, madaxweynihii halkaa lagu doortayna waa diiday. Sidoo kale rag badan oo siyaasiyiina ayaa diiday. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo hadda hal mas-uul oo tegay ma jiraan. Shirkaas ujeedkiisa ayaan rabaa inaan idiin sheego oo saxda ah oo aan soo xaqiijiyey. Horta halkaa waxaa laga dhisay taallo. Taalladaas waa taalladii Soomaaliya lagu badbaadiyey ayaa lagu qora, laakiin anigu waxaan leeyahay waa goobtii Soomaaliya lagu dumiyey oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala sarraysiiyey oo qabyaaladda Soomaaliyeed geedkii ay ka soo baxday, qabyaaladda maanta aynu ku dhaqanno. Maantay dadka shirka ka qaybgelayo waxay xusayaan maalintii la yidhi dadka Soomaaliyeed ma sinna, kanaa laandheere ah, kanaa laangaaba, Sidoo kale maalintii la yidhi muwaadin Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed waxba ma xukumi kardhaan, adinkaa la idin xukumayaa, adinkuna waxbaad xukumaysaan oo laandheeraad tihiin. Waa maalintii ay soo baxday, waa maalintii waxa la xusayo la keenay 4.5 oo ah qabyaaladna saamaysay, nala degtay, dhulka nala gashay, oo ilaa maantay xataa kuwii la saramariyey ay isku haystaan kala sarrayntii, inay sii kala sarreeyaan ay isku haystaan. Sidaad ogtihiin jaalayaal, rag badan oo madaxweynihii meesha lagu doortay iyo dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa diiday. Ismaaciil Cumar Geellana labo arrin ayuu meeshaas munaasabadiisa kaga dan leeyahay. Midu waa waddankiisa culayska ka haysta, maadaama xilligii doorashada la gaaray muddo fara badan uu iska haystay, mucaarad fara badan ay ku kaceen, dastuurkii uu rabay inuu bedelo, maadaama dastuurka Jabuuti uu sheegayo qofka da'da 75 hadduu dhaafo inuusan madaxweyne u tartamayn, asaguna da'diisa laygu sheegay 77 sano. Marka sidaa awgeed dastuurkii uu bedelayaa, culayska kaga imaanayo, wuxuu rabaa in uu xalfadayntan iyo Soomaali baan badbaadinayaa iyo waxyaabahaas inuu ku mashquuliyo dadka reer Jabuuti iyo soo dhoweynta shirarkaas. Waa mid marka laba ujeeduu leeyahay. Mar wuxuu isaga jeedinayaa shacabkiisii, marna wuxuu isaga jeedinayaa dadkii Soomaaliyeed oo fahansanaa hagardaamadiisa, dhibaatadiisa iyo dhibkiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu waddankeenna u geystay. Sidoo kale marna wuxuu culayska ka dulqaadayaa, sida uu ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, oo culays fara badan uu haysto laakiin uusan ka dulqaadi karin. Intaasoo dhan ayuu kaga dan leeyahay odayaashii dhaqanka iyo cid walba. Ma waad aragtay shir la leeyahay cid walba ha ka soo qayb gasho, diyaaradaanu dirayna, odayaashii dhaqanka la rabo, intaa siyaasiyiintii la rabo, cidna aan la diidayn? Ma waa aragtay? Ma aroosba, ma xalfadba, ma wuusan ahayn? Shir jid walle ma aha. Sidoo kale shir ajandale ma aha. Sidoo kale shir la yaqaan dadka ka qaybgelayo ilaa iyo hadda ma aha. Sidoo kale shir waxa ka soo bixi doono la qiyaasayo ma aha. Waxa looga wada hadlayo lama yaqaano. Un waa wax inta madaxweynaha Jabuuti uu seexday ku soo dhashay oo uu culayska isaga dulqaadayo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo weliba rabaa inay si weyn u gaadho xaqiiqada dhabta ah iyo wejiga dhabtaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhaho. Horta Ismaaciil waa kansar Soomaaliya ku yaalla weeye, waa cudur aan laga bogsoon oo Soomaaliya ku yaalla. Sidoo kale waa boog aan dawoobayn oo Soomaaliya ku taalla. Waana kuu sababaynaya, tusaale yar baan ku siinayaa. Ismaaciil ciidamo fara badan ayaa waddanka u jooga oo wuxuu ka mid yahay waddamada iyo dowladaha ka macaasha amni darrada Soomaaliya. Sidoo kale waa ninkii sameeyey xilligii dowladdii Farmaajo cadaawad fara badan ayuu u qaaday. Cadaawadda asaga iyo Farmaajo waxay ka dhalatay abuurista ciidan taya leh oo xoog iyo awood leh in waddanka Soomaaliya ay dib u yeelato dowladdeennu. Intaas ayuu kula diriiray. Dagaal adag oo ba'an ayuu Farmaajo la galay. Wuxuu dagaalkiisa gaarsiiyey inuu dowladda Kenya la safto. Wuxuu dagaalkiisa gaarsiiyey inuu Etoobiya garab ka raadsado. Wuxuu dagaalkiisa gaarsiiyey inuu Jabuuti garab inuu Eritrea garab ka raadsado. Sidaasi si la mida Farmaajo wuxuu kaga guulaystay Etoobiya iyo Eritrea. Kuraas fara badan oo xilligii Farmaajo uu ku codeeyey ayaa jira. Waa ninkii qaybta ka ahaa duqaymihii iyo dhibaatadii Laascaanood ay ka samaynayeen ciidamadii Somaliland. Intaasoo dhan marka laga yimaado, wuxuu ahaa shakhsiga ama madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda gabadhii curaddiisa ahayd ee Ismaaciil jirkiisa ka soo go'day ee asagu dhalay ninkii ku baxshay Afgembi sargaal fulinayo, in Farmaajo lagu afgembiyo. Adduunka marka qof la raba in la dilo oo shirqool lagu fuliyo, lacagaa la baxshaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu curaddiisa ku laaluushay ninkii dili lahaa Farmaajo. Sidaad arkaysaan, xilligii Farmaajo ninkii taliyaha ciidanka ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee Saadaq John la oran jiray, sagaal jeer ayuu Ismaaciil la soo xiriiray. Wuxuu u ballanqaaday inuu lacaga siin doono, wuxuu u ballanqaaday inuu qasriyo siin doono haddii uu Farmaajo dilo oo uu ka hor yimaado. Ilaa waxay isla gaareen inuu gabadhiisa curadda u ballanqaado inuu siin doono, Jabuutina guri ka siin doono, aroosna uu u dhigi doono. Intaas ayaa Ismaaciil ballan qaaday, intiina waa uu sameeyey. Markii Farmaajo uu xilka isaga degay, ninkiina uu ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedsaday isagoo taliyihii ah booliiska inuu ka hor yimaado Farmaajo. Warsowma ogidiin? Weliba xogtan waxaan rabaa dadka inay meel walba geliyaan, inay ogaadaan, inay isku sheegaan, inay isgaarsiiyaan baan rabaa. Dadka maankooda ay ku jirto Farmaaja ka qaybgelayo shirka Jabuuti, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo dekanadiisa ma ilaawayo, dekanadiisa dadka Soomaaliyeedna ma ilaawayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Saadaq John gabadhiisii curadda ahayd ku siiyey inuu Farmaajo dilo, inuu Farmaajo afgembiyo, inuu mucaarado. Ninkii gabadhiisa ku baxshay weeye. Waddamada Carabta ah ee haddaan u naqaano Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, Qatar, inta dowladood oo faragelinta nagu haya oo dhibaatada nagu haya, isagu waa nooga daranya. Ayagu lacagay baxshaan, laakiin asagu gabadhiisii ayuu ku baxshay burburinta Soomaaliya, burburinta ciidankeenna qaranka iyo burburinta dowladdeennii. Ninkaas ayaa maanta wuxuu leeyahay, waxaan u xalfadaynayaa oo aan rabaa inaad ka soo qayb gashaan meeshii aan Soomaaliya ku badbaadshay. Waxa Jabuuti ka socdaan kuu sheegayaa. Marka Jabuuti maxaa ka socda? Kuwa ka qaybgalaya may oga, laakiin tusaale yar oo nadiif ah ayaan ku siinaya. Bal ka waran hooyadaa oo wakhti hore la dilay ama iskeed u dhimatay, oo inta bac la geliyey ama lagu soo duuduubay juwaan lagu keenay oo lagu yidhi waa keeg ee kaalay qaanda soo qaado ee cun, ka warran haddii lagu yidhaahdo? Nimanka ka qaybgelaya marka shirkaas Jabuuti ka socda waa niman cunayo oo keeg looga dhimay, keeg looga dhigay hooyadood oo dhimatay, oo ma aragtay kartoon lagu soo duuduubay oo miis la soo saaray, ayaa waxaa loogu sheegay in waxaani keeg yihiin, in waxaani keeg yihiin. Keeg ahaan ayayna u cunayaan, sababtoo ah waa meeshii xilligan oo kale waxaa la rabay inaan u dabaaldegno cadaalad iyo sinaan. Waxaa la rabay inaan u dabaaldegno mugdiga iyo qabyaaladda inaynu ka baxno ayaan rabnay inaan u dabaaldegno. Maanta marka waxaan u dabaaldegaynaa inaan adiga aniga kaa sarreeyo, inaan adiga ku hoggaamin karo, adigu aadan i hoggaamin karin, adoo iga cilmi badan, iga caqli badan, iga garaad badan, iga xoolo badan, iga aamin ah, dalkana iga jecel. Taas miyaa u dabaaldegaya? Waa maya. Jaalayaal, intaasaan barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa. Waxaan keliya idinka codsanayaa muuqaalkan dad fara badan oo aan waaye arag ahayn wixii hore ee Jabuuti ay samaysay iyo damaca shirarka ka socda, dad fara badan oo dhallinyaro ah oo qiira qaadayo, heese iska qaadayo, waxa waxba ka ogeyn ayaa jira. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan inaad fogeysaan si dadku wax badan u ogaado. Yaa iiga jawaabi karaa ninka hadduu dhibaato? Intaasaan kusoo gabagabaynaya jaalla, ma sii badinayo, waa idin salaamayaa. Waktiga igu dhacay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aragtidiinuna waa muhiim.